Sidaana waa libaax, waxa ila ordaya waa libaax, meeshuu igala socdaa waan garanayaa oo halkii uu igu cuni lahaaba igula socdaa. Cid markaas wuxuu yidhi geela hortiisii xilli uu hurdo oo ay saq dhexa tahay ayaa garabkaasuu qabsaday iyo intaas, dabadeetana wuu tuuray. Haddana uu ka daba ayaa Ilaahay amarkii miyirkii iisoo noqday buu yidhi. Saani baa wuxuu kala gartay waxay sitaa inuu libaax yahay, waan dareemay. Ayaa mar keliya Ilaahay wuxuu i dareensiiyey, war maxaa adiga ma intuu kugu soo noqday libaax baaba intuu kusoo qaatay halkaa ku keensadee. Inta aanan sheekada soo daynin, sidii inoo caadada ahayd amase aynu ku ballami jirnayba, channelka haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa in aad like-ta saarto, share-tana tidhaahdo, subscribe-na channelka aad saarato, si muuqaalada aan soo gelinaa ay kugu yimaadaan iyaga oo diiran oo markaa daawaa laga soo qaaday. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta waa xaggaaga. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Aynu gudagalla sheekadeenna. Maxamed Shucayb wuxuu yidhi xilli lagu qiyaasay 70-meeyadii ayaa abtigay oo Aadan la odhan jiray ayaa sheekadani ku dhacday. Meesha ay ka dhacday waxa weeyaan waa gobolka Togdheer hawdkiisa, magaalo la yahdo Yocobyabo. Inta kolley anigu maan tegin, intaa tagtay halkan iyaga ayaa qaybta commentiga nagula soo wadaagi doona tuulooyinka ay u dhowdahay iyo meesha ay dhacdaba. Laakiinse waxaan hayaa Yocobyabo inay ka mid tahay gobolka Togdheer. Abtigay oo Aadan la yidhaahdo oo geel jira ah ayaa geel buu la joogay, dabeetana geeli buu soo hooyey sidii ay caadadu ahaan jirtay, amase dadku badidiisuba ay ku noolaayeen xilligaas, amase dadka maaragtay xoola dhaqatada ahi xilliga ay xoolaha soo hoystaan. Xoolihiibaa sidii caadiga ahayd loo soo hooyey, waa geel buu yidhi. Dabadeetana waa la maalay, kadibna waxa weye nirgihii iyo geeli baa la kala xareeyey. Dadku maalintii dee xilli horena way kacaan, hawl fara badan oo xoolahaasna dee way qabtaan maalintii, oo iyagoo iska daalan ayaa qof waliba meel ku gataati dhacaa buu yidhi. Marka abtigay Aadan geela xeradiisii meel ka mida, ama ardaaga ha ahaato ama maaragtay xerada geela horteeda ha ahaatee, ayuu seexday. Wuxuu yidhi geela hortiisii xilli uu hurdo oo ay saq dhexa tahay ayaa libaax gooni socda oo aara oo runtii ah kuwii aadamka ahaa ama dadqaadka ahaa ayaa habeenkii maaragtay u yimi. Xoolihii dhinac buu ka soo maray, awr lafteedu dibadda maaragtay marinaysay dhinac buu ka soo maray. Siduu usoo socday wuxuu yidhi abtigiya ayaa uu isla markiiba qaatay. Aadan xilligaas waa iska xilli habeennimo ah, balse waa caddo oo dayax baa jira, ama dayaxa soo baxo ama caddaba ha ahaatee, waa xilli caddo ah xilligaasi. Goobu huwanaa markuu xerada geela hor jiifay, isla markiiba bahalkan libaaxa waxaa u caado ah kiisa weliba dadqaadka ee aadamka la yidhaahdo, waxaa u caadaah in markiiba horta uu xalaaleeyo wixii qofka uu sito uu ka reebo marka hore, si uu isaga hubsado in aanay dee hub iyo wax ugu qarsoonayn amase ay ugu laabnayn isaga waxyeelayn karaya. Bahalka libaaxuna waxa weeyaan marka uu barto kaartooyinka, weliba ka dadqaadka ahi, marka uu barto kaartooyinka dadka lagula dhaqmo, waxa weeyaan mar kastaba khibrad buu sii helayaa. Dhinacaas wajahada galbeed quman ayuu afka la saaray. Wuxuu la socdaba, wuxuu la socdaba, wuxuu la ordaba, wuxuu la ordaba, wuxuu la ordaba, go'i yaraaye uu sitayna waxaa kala sii hadhay, isagoo marba geed maaragtay iskula duwaya, intaasoo dhir lasoo jibaaxaya, intaasoo maaragtay geed gaaban iyo geed qodaxlaba lasoo jiidhaya. Aadanna cagihiisu ay dhulka jiitamayaan, balse qaarkaa sare uu uga qaaday maaragtay dhulka uu afka ku haysto, oo uu go-ii hoosena ay dhirtii kala hadhay. Ayaa Aadan sida laga sheegay wuxuu yidhi markii ugu horreysay ee horta uu qabsaday ee i tuuray, damtii aan dhulka ku dhacay ayaan yara miir daboolmay. Marka waxa weeyaan go-ii horta huwanaa markiiba meeshu kaga tegey, go-ii kale ayaa ayaa uu guntan yahay Aadan sida laga sheegay. Go-iina horta markii waa ugu horeysay dhinac dhinac buu u jiifay Aadan oo wuxuu qabsaday garabkaasuu qabsaday iyo intaas, dabadeetana wuu tuuray, haddana uu ka daba tegey. Go-ii uu guntanaaba ka hari waayey, dabeetana mar labaad ayuu qabtay, haddana wuu tuuray, haddana wuu ka hari waayey. Wuxuu sibay bilo laguu soo gaaray oo laguu soo toosaa. Wuxuu qabsaday halkaa garabka. Intii maaragtay dee xawaare uu ku socon karayey ayuu ku socday, isagoo ula sii jeeda amase kusii wajahan oo isla aad la tegtid hilbahan aad soo qaadatay ee cashadaadii aad la tegtid halkii kuu ahayd degelka ama xerada ku ahayd ee markii horeba aad kasoo safartay ama kasoo socdaashay, si aad ula timaado waxaad cunto. Goor uu meel dhexa ila sii maraya buu yidhi, oo dee hal cabaara uu ila soo socday, oo balse aanu ku dhownahayba halkii uu la tegi lahaa amase uu markii horeba kasoo duulay ee uu kasoo weerar tegay, oo ah kayntii uu dadka amase raqda uu soo qaatay uu la tegi jiray oo ku cuni jiray. Halkii maraan u dhownahay ayaa Ilaahay amarkii miyirkii iisoo noqday buu yidhi. Saaniba wuxuu kala gartay waxay sitaa inuu libaax yahay. Waan dareemay, waan sira taataabtay, waxaase bal inaad wax sidato huba, waxba waa iska waayey anigoo aan isdhaqaajinaynin. Haddana waxaan is iri bal horta marka ugu horeysa markuu ku dhigo, ile markiiba isagoo sidaa afka kugu haysta ku cuni maayo, markuu ku dhigo bal qayle iyo xoog iyo boodo iyo waxaad isku dayi karta isku dayayo, bal isku day inaad ka naxiso, bal inuu markaa uu kaa cararo oo aad laba u kala baxdaan si aad maaragtay markaaba hoostana dee Ilaahay baan ka baryay weli waa ka ducaystay buu yidhi. Waxay sidaana waa libaax, waxay la ordaya waa libaax, meeshuu igala socdaa waan garanayaa oo halkii uu igu cuni lahaaba igula socdaa. Cid markaasoo gurmado idaba socota oo haddii Eebba idankiisa leeyahay aan isleeyahay ciddaasaa kaa ridaysaa, meeshii kuma arko, kumana ogi, mana maqlayo. Waxaa keliyaan maqlayaa waa habar dugaa kale oo dhulkaa maaragtay ee ka ciyaya. Xilliguna waa xilli caddaa, waana habeen saq dhexe. Wuxuu yidhi sidaa markaan kusoo miiraabay uu ila socdaba, cabaar dabadeed waxaanu gaadhnay meel kayn ah oo jiq ah oo haddii indhaha faraa laga geliyo aadan arkaynin, oo geedka hoose amase cawska amase geedka gaabane hoose iyo geedka sare laamihiisuba isku wada baxeenoo haddiida maaragtay dee qofku u dhex soconayaba aan la arkaynin, sida lagu galaana ay adag tahay. Wuxuu yidhi bartii geed guntii oo aada u qarmoon badan oo aan markiiba dareemay in meeshana meeshii uu ka yimi ay tahay, xeradiisii ay tahay, lafo badan maaragtay ay yaalaan, oo markiiba dee maaragtay aan siifadii iyo qarmuunkii meesha aan dareemay, maadaama oo aan isaga ka hooseeyo oo madaxaygu dhulka ku dhow yahay. Anigu waxaan dareemay xilligaas in maaragtay sufur aada u qarmuun oo meeshan ay tahay meel bahalagaleena inay tahay, ama mid hoose ha ahaado ama mid saraba ha ahaatee. Wuxuu yidhi halkiibuu ila galay, geedkii gudihiisiibuu hore usii galay, dabadeetana wuu idhigay. Markuu sidaa ii dhigay, isla markiiba dib uu kala jeestay. Halkii anigu aan ka diyaar garoobaas lahaa dee wuu ku dhigaya, markuu kugu soo foorarsanayo aad boodid oo aad qaylisid oo aad ka naxsatid, ayaaba dhigniinka uu sidaa ii dhigay ayuu isla markiiba kala jeestay buu yidhi, isagoo u haysta in intii aan soo soconayay amase ay naftu iga baxday amase aan miir daboolmay oo dee maaragtay dee wax dhaqdhaqaaqa aanan lahayn, oo gacantii iyo lugihii dhulka ii jiidayay midna aanan sare u qaadin oo aan sidii maaragtay uu soo jiidayo. Wuxuu ku tashaday in wax maaragtay naf oo igu jirta aanay jirin. Aniguna runtii waan metelayo, dee waxaan is yidhi maaragtay xilligaa isagoo afka kugu haya waxba adigu ha dhaqdhaqaaqin, waxna ha qaylin. Wuxuu haystay markaa in naftu ay iga baxday, waxaanuu sitaana uu meyd yahay. Libaaxa markuu had iyo jeer uu wax soo qaato amase ka dadqaadka ah, sida sheekooyinkiisa horeba aan ku maqalay, markaa uu soo qaato qofka uu keeno meeshii uu kasoo duulay amase xeradiisii ama meeshii u ahayd xarunta.
Markuu keeno uu ku cuni lahaa amase uu ku cuni jiray wuxuu soo qaato, isla markiiba dib uu maaragtay isu kala rogaa, isagoo oo raacda reeb samaynaya oo isle malaa dad baa ku daba socday, adigoo raqda afka ku hayayaan lagugu imanine, meelahaa dhexe kula soo dagaalan haddaad ku aragto. Dib buu isu sii daayey buu yidhi. Markuu sidaa ay dhigo dib isu sii daayey, ayaan cabaar uu iga sii maqnaay oon arkaya buu yidhi, waa caddee inuu dhir sii jibaaxayo sii socdo, ayaa mar keliya Ilaahay wuxuu i dareensiiyey, war maxaa adiga ma intuu kugu soo noqday libaax baaba intuu kusoo qaatay halkaa ku keensadee nacasaysmida, ama waxaad sugaysaa intuu soo noqonayo oo maaragtay dee uu cadba markuu goosanayo? Wuxuu yidhi isla markiiba waan booday, waan istaataabtay, waan arkay inaanay laf ii jabnayn. Dabeetana orod baan is sii daayay buu yidhi. Xaggii uu uga baxay geedka iyo kayntii uu uga baxay mooye dhinacii kale ayaan uga baxay buu yidhi. Hal cabaara markaan ordayey ayaa haddana waxay maskaxdaydu siisay, war bahalku markuu meesha yimaado uu ku waayo wuu kusoo eryanayaa amase uu kusoo raad gurayaa, orodna kaga dheerayn maysid oo adoogta waa bahalka ilaa intaa kula soo socday, wax faraqabsiyana ma hayside, war bahalka intuu kaa maqan yahay geed kor. Ilaahay wuxuu igu baagay geed dheer oo laamo soo foorara leh oo laamihiisa ugu sarreeyaana ay adag yihiin. Geedkii baan koray buu yiri, xagga sare uga baxay. Geedkii ayaan koray oo xaggii sare aan uga baxay buu yiri. Meel raka ahoo dhirna caleemana laamo caleema lena iga hooseeyaan, rako Ilaahay ii sameeyey oo meesha aad moodo labada lugood intaad saa ugala kala dhacdo aad qabsanaysa buu yiri, laan kale oo adagna oo runtii ila soo aan ila soo jabaynina waan koray buu yiri. Waxa iga hooseeyana anigunbaa arkaya, laakiinse laamo fara badan baa cagahaygii iyo hoostaydiiba ku beegan buu yidhi. Bahalkii wuxuu yidhi waa soo noqday, meeshii buu yimi, wuu iga waayey. Markuu iga waayey buu horta gurxan iyo cartan isku daray buu yidhi. Meesha aad ba ugamaa soo ordine, waxaa sanqar meesha ka soconaya waa maqlayaa buu yidhi. Dhir badan oo la jibaaxay iyo gurxan iyo reen ba fara badan baan maqlay buu yidhi. Wuxuu yidhi raadkaygiiba soo raacay buu yidhi. Maadaama bahalkan uu raadka urinayo, raadkaygiiba soo raacay, wuu soo dabagalay, wuu soo socday, raadkaygiiba soo socday, raadkaygiiba soo socday, isagoo sanka afka dhulka ku haya oo ordaya ayaan halkaasoo kale ka arkay. Waa aniga idiin sheegay inay xilligu ay caddo tahay. Halkaasoo kale ka arkay buu yidhi. Wuu idhaafay buu yidhi, isagoo afka dhulka ku hayo, raadkiibaa ka lumay. Haddana wuu soo wareegay, haddana xaggaa kale isagoo afka dhulka hayuu iga soo galay, geedkiisaa ugu soo wareegay. Haddana meeshii uu raadku kaga baaba'ay meel ka horeys ka dambaysa ayuu haddana raadkii kasoo bilaabay buu yidhi. Markaa sidii orodkii badnaa uu ordayey wuu joojiyey, maadaama uu soo raadgooyey, uu arkay raadkii meel dhexe inuu kaga maaragtay go'ay. Wuxuu is yidhi ma foga, intan unbuu joogaa. Markaa si yaroo degan oo aanu orodkii faraa badnaa lahayn oo uu sanka dhulka ku hayo ayuu usoo raadiyey. Siduu usoo socday wuxuu yidhi geedkii aan soo koray jiridiisi markuu marayo ayaa mugi markiiba jiridii imanine uu wareegay buu yidhi. Uu geedka saa ugu soo wareegay, wuxuu arkay buu yidhi inaan geedka raadkayga ka bixin. Haddana meeshiiba kusoo noqday, raadkiiba hore usoo raacay, geedkii halkiis harkiisi, geedka harkiisii oo ile waa cadde ee aan geedka salkiisana ahayn ayuu istaagay buu yidhi. Kadibna madaxuu sare u taagay, waxba uu arki waayey, wuu neefneefsaday. Abaar buu haddana soo yaro dhaqaaqay, in yar buu soo yaro dhawaaday, wuu arkay raadkaygii inuu haddana soo galay halkan gudaha, bartiiba istaagay buu yidhi. Adugu marxuu marba in yar soo sii qaba, in yar soo sii qaba, geedka salkiisii ayuu yimi. Dabadeetana wuu fadhiistay buu yidhi, labada lugooda dambe ku fadhiistay, labada jeerina dhulkuu dhigay, madaxuu sare u qaaday, waxba wuu arki waayey. Anugu intaasoo dhan waan arkayaa buu yidhi, urna waan ka sarreeyaayoo igu dareemi maayo, balse wuxuu ka shakisan yahay inaan geedka saaranahay. Geedkii aan saaranahayna ma arkayo, waayo laamo fara badan baa aniga iga xiga isaga oo anigunbaa dee maaragtay arkayo, oo markii ugu horreysay maaragtay uu soo socdayna arkayay. Ninka wax arkaya waa aniga buu yidhi. Wuxuu yidhi Cabaar buu halkii fadhiyey, cabaar buu halkii fadhiyey, cabaar buu halkii fadhiyey. Wuxuu jimjimicsadaba uu meeshii marna kada loobsado, marna uu istaago, marna uu dhaqaaqo, marna uu iska daba wareego, oo gurxan iyo reen intaaba uu ku jiro, ayaa markii dambe ayuu intuu isku daray reen iyo gurxan buu cararay buu yidhi, isagoo ku noqday halkii kayntii. Ma wax kalaa u yaalay meesha, ma rag kale oo libaaxyo kale soo qaateen buu arkay, garan maayo. Kayntiibaa isagoo gurxan iyo reen isku daraya buu ku noqday buu yidhi. Halkaygii baan anugu adkaystay, maadaama ay xilligu weli ay habeennimo tahay, meel dee meeshuna ay habar duga ka wada ciyayaan, xilliguna uu habeennimo yahay, libaaxyo kalena dhinacyadayda ay ka ciyayaan, meesha aan joogana xaruntii libaaxyada ay tahay. Waxaan isir buu yidhi, haw bixin, haw hee bixin baan isir buu yidhi, waaguna ha beriyo. Cabbaar dabadeed, ilaa saacad markuu maqnaabo, haddana tabtii isagoo afar qaadaynaya ayuu soo noqday buu yidhi. Bartii geedka uu istaagay uu ka dhaqaaqay markii hore ayuu soo istaagay buu yidhi. Madaxuu sare u qaaday, waxbuu arki waayey, wuu fadhiistay, afarta dhinac buu eegay. Markii hore ilaa saacad ku dhawaad buu la joogay buu yidhi, laakiinse markan dambe maadaama oo waagii uu soo cadaanaya buu yidhi, oo waagii soo barayayo, ilaa nusa saac meelaha markuu ila joogay ayuu aayar ma cararay. Markii hore wuu cararay, ayuu aayar iska tallaabsaday buu yidhi, isagoo marba markuu cabaar socdaba dib iisoo eegaya, imana arkayo, imana urin karayo, aniguna halkaa ayaan maaragtay ka eegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Maxamed Shucayb, abtigay sidii looga sheekeeyey, waagii baa baryey buu yidhi. Marka waagu baryey ee qoraxda ay soo baxday, saani dee maaragtay waxa loo wada arkay qoraxda ay soo baxday, maalinimo noqotay, ayaa waxaan isiri buu yidhi, ma degtaa? Dabeedna waxaan isiri, war meesha ilaa xalayna wax xoola ka ciyayana maad maqlaynin, wax dee iminka dad iyo xoola toona ama wax dee ool kuugu dhow meesha arki maysid, maqlina mayside. War waxa laga yaabaa meeshaad joogta waa xaruntiisiiyo baalka, waxa laga yaabaa inaanu kaba fogeyn oo weli kayntii baad ku dhex jirtaaye, inuu halkaa barqa libaaxdii seexday, urna uu kugu dareemo baa laga yaabaayo, maadaamaad xaggii dabayshu ka imanaysa aad ka xigtee. War waxbaa degin horta, bal inta aad cidun ka arki doonto. Wuxuu yidhi, hurdo ma jirta buu yidhi, nin af libaax Ilaahay kasoo badbaadiyey ayaan ahaa buu yidhi, bahal wax hurdaay ima hayaan, mana dareemaya buu yidhi. Naxdintaa iyo bahalkaasuna iska eeg mooyaane, wax kale oo iminka aan dareemaya ma jirta buu yidhi. Wuxuu yidhi, goor ay tahay galabnimadii, balse aan go'aansaday anigu ilaa inta aan dad arkayo ama aan duunyo arkayo ama aan cid kale dee arkayo, waxaan geedkaa kaga dego oo rasmiya aan arkayo mooyaane, inaanay meeshan ka degin. Gooray waxay tahay buu yidhi galabnimadii oo adigu qoraxduna ay dhinaca galbeed u janjeersatay, balse aanay dee gabaldhacda ku dhaweyn oo casar dheera, ayaa waxaan maqlay buu yidhi fardo iyo bulxan rag baan maqlay buu yidhi. Waxa weeye waa ehelkaygii iyo dadkaygii iyo meeshuu iga soo qaatay oo inta layska soo urursaday farda lasoo kaxaystay oo laisleeyahay bahalkii raadkiisii lasoo dabagalayoo iyo jiitintii uu soo jiiday, oo laisleeyahay kollay dee naf ugu tegi maysaane, bal lafihii waxaad u tagtaan oo aad soo aastaan. Sidaa raacdo raadkii ugu joogta ayaa hogankoodii iyo sanqadhoodii ii baxday buu yidhi. Waxaan socdaba iyagu raadkay ku joogaanoo meesha dee uu bahalku ila yimi ama raadkaygaasi uu ku dhammaaday, inkastoo markii dambe raadkaygu ka soo baxay meesha uu ku dhammaadayna waan ogahay inay imanayaan oo raadka ay hayaan, ama bahalkii ha ismutaan ama yaana ismudane. Waxaan isiri buu yiri, kolleyba waxba xilliga ha qaylina ku maqli maayaan, ba horta ha kuusoo dhawaadaan. Waxay soo socdaanba, soo socdaanba, soo socdaanba, kayntii uu ila soo galay bay soo galeen buu yidhi. Halkaa markay marayeen ayaan qaylada aan u qayliyey buu yidhi, maadaama dabayshu ay xaggan anigu geedkan aan saaranahay iyo xaggan ay ka tegayso oo dhawaaqaan dhawaaqa uu ku dhacayo kayntii iyo xagga iga xigaan iyo meeshii libaaxu markii horeba dee maaragtay aan kaga soo baxsaday ay xaggaa u dhacayso.
Balse la ima maqlin buu yidhi. Waa la murmay adugu meeshii oo hadalo, waan maqlayaa buu yidhi hadalkaa iyo maaragtay. Meeshiina wax libaaxo ay ku arkeen iyo wax meeshii dee ay ugu tageen oo la dagaalameen ma jiraan. Hal cabaara markay meeshii ka hadlayeen anna aan qaylinayo ayaa faraskoodii ugu horreeyey uu ka soo baxay buu yidhi, iyagoo raadkii anigu aan kaga soo baxay meesha iyo fadalkii dambe uu iga soo daba fadliyey, haddana uu sii fadliyey, haddana soo fadliyey, oo maaragtay ay arkeen in halkaasina maaragtay dee raad kale u baxay oo raadkaygana uu ku jiro, ayaa labadii faradooda ugu horreeyey ay kasoo baxeen kayntii oo aan arkay buu yidhi. Waan gartay buu yidhi, nin aan ilma adeernahay iyo nin adeer in adeer iigu toosan ayay noqdeen buu yidhi labadii nin ee ugu horreeyey aan arko. Dabeetana waan carabaabay buu yidhi oo magacyadoodii ayaan ugu yeedhay: war hebelow, war hebelow, war hebelow, war hebelow, hebel iyo hebelow. Adigu way maqleen buu yidhi, wallaahi waa dhawaaqayaa. Dabeetana kuwii kale ayaa u yeedheen, ay yidhahdeen, war ninkii waa nool yaho, waa dhawaaqayaa, kaale meelaha buu ku jiraaye. Way soo socdeen, way soo socdeen, waa ii soo dhawaadeen. War geedkaan saarnahay baan ku idhi buu yidhi, geedka ayaan saarnahay, soo socda. Halkii baan kasoo hagay, halkiibay geedka hoostiisii ay soo istaageen. Markaasaa anigu aan soo degay buu yidhi, oo aniga oo yaqiinsaday inaan bahalkiina meesha joogin, aan Ilaahayna iga badbaadiyey oo aan nabad qabo, dadkaygi iyo ehelkaygina ay ii yimaadeen. Halkiibaa faras inta soo degaybaa biyo iyo layga siiyey buu yidhi, oo Ilaahay lagu shukriyey buu yidhi, oo anna Ilaahay ku shukriyey. Oo dabeetana sidii maaragtay qof geeri kasoo noqday, qof waliba sidaa igu dhaygagay buu yidhi. Ya qof waliba sidaa igu dhaygagay, sidii aan qof dhintay oo soo noqday aan ahay ama maantaba aan dhashay oo kale, ayaa qof waliba intuu cabaar saa eego ayuu Ilaahay ku shukriyay, intuu sacbada kor u taaga buu yidhi. Dabadeetana sidii baa faras laygu saaray, sidii baanu ku baxnay. Markii aanu tagnay buu yidhi halkii uu deganaa reerkaygu ay deganaayeen, isla markiiba awr baa la qalay buu yidhi, Ilaahay baa loo shukri naqay buu yidhi. 3 cisho ayaa laala baryayey. Wuxuu yidhi Maxamed Shucayb, abtigay markaa reer ma lahayn buu yidhi. Aadan, abtigay Aadan oo ah ninka libaaxu qaatay, reer muu lahayn buu yidhi, laakiinse hadda dee dadkiisii dadkay dhaleen ayaabaa dad sii leh buu yidhi. Markaa dee waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaanoo isagii baa awoomaraya buu yidhi. Waanu dhintay oo beri dhexdaas magaaladan Hargeysa uu ku geeriyooday. Marka sheekadaa uu inoo soo gudbiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Shucayb aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waa sheeko aada iyo aad u naxdin badan, Ilaahna kasoo badbaadiyey abtigii afka libaaxa. Sheeko kalena uu inoo soo gudbiyey, haddii Alla ka dhigo dib ayaan kasoo gudbin doonaa. Intaasay sheekadaasi ku dhantahay oon kusoo afmeeraynaa. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baan idiin rajeynayaa dhammaantiinba idinkoo isku duuban. Fadlan haddii ay tahay channelka markii kuugu horeysay, waa taqaanaa waxaad samaynayso. Marka ugu horeysa subscribe dheh si channelka uu kuugu yimaado wixii aan soo gelinaa. Like-ta iyo share-ka iyo commentiguna waa xaggiina.